بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 102 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu liqraar. Iqraar waa masdaru aqara bishayi yuqiru bihi. Aqara bihi wuu qiray ayaa laga keenay iqraar. Marka waa qiraal iyo qofku inuu shaygii qiro. Kitaabkan culammadu raximahum allahu tacaala, culamada madhabku, kitaab ulwakaala iyay daba dhigaan. Markaynu wakaaladii ka soo baxnay ayuu iqraarkan yimid. Arrintaana waxaa lagu raacay uun imaamkii Musani oo mukhtasarkiisa sidaasi yeelay, laakiin waxaad moodaa inay aada ugu munaasibsanayd kitaabkani in lagu sheego fi dacaawi walbayinaat, muxuu ahaayey dadka kale xukunkoodii. Kala xukunkii dadka marka laga hadlayey iyo xaggaas shahaadaadka iyo markhaatiyada in laga dambeysiiyo. A'immada qaarkoodna saasaabay sameeyeen. A'immada qaarkood sidaasay sameeyeenoo waxay daba dhigeen shahaadaadka iyay ka dambeysiiyeen, sida imaamkii Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab. Iqraar marka waa qiraal, inuu shaygii la qiro, waana ikhbaarun bixaqin, ikhbaaru lmar'i bixaqin calayhi, waa inuu qofku ka waramo xaq isaga lagu leeyahay, inuu sheego wax lagu leeyahay oo uu yidhahdo waxaasaa laygu leeyahay, iyaa qiraal la yidhaahdaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: arkaanuhu, arkaanta uu qiraalku leeyahay, muqirun wa muqarun lahu wa bihi wasiiqatun. Afar weeyi: muqirun qire, wa muqarun lahu iyo loo qire, wa bihi ay wa muqarun bihi iyo la qire, wasiiqatun iyo qaabkii wax loo qirayay. Afartaa ayuu leeyahay. Muqir waa kii wax qirayey, muqarun lahuna waa kii loo qirayey, muqarun bihina waa kii la qirayey, wixii la qirayey. Siiqaduna waa ereyadiiyo wixii lamidka ah. Siiqadiibu ayuu markaa ka bilaabay. Wuxu uhi: washurita fiiha, siiqada haddaba waxaa loo shardiyaa lafdun, erey. Erey baa loo shardiyaa, waa in afka wax ka soo baxay qofka uu hadlaa, ama wixii u dhigmayey oo sida qoraalkii oo kale, ama qofkii aan hadalka karaynin ishaaradiisii la fahmayey ee sheegaysay waxaa in lagu leeyay. Lafdigaasoo yushciru dareensiinaya qofkii maqlayey biltizaamin, wax isku waajibin, wax isku waajibin sheegaya. Oo haddii aanu qofku maaragtay in wax lagu leeyahay aanu lafdigiisii tadamunin oo wax ay ku waajibeen, waxba dee qiraal noqon maayo. Kalizaydin calaya aw cindii kada, tusaalihii waxaabuu noqonayaa ka qowlihi wey, markaa qawliga iska qadaraysaa, lizaydin calaya kada, Zayd waxaasuu igu leeyahay, aw lizaydin cindii kada, Zayd waxaasuu agtayda ku leeyahay. Marka lizaydin calaya aw cindii kada buu yidhi, ka lizaydin calaya aw cindii kada waa laba siiqo. Mid waa lizaydin calaya kada, midna waa lizaydin cindii kada. Zayd waxaasuu igu leeyahay iyo waxaasuu agtayda ku leeyahay waa kala laba. Sheekhaana inoo kala sheegi doona. Wa calaya, ereyga calaya marka la isticmaalo korkayga ama anigoo laygu leeyahay, aw fii dimmatii ama dimadayda wuxuu ku leeyahay, haddii saa la isticmaalo calaya ama fii dimmatii la isticmaalo, lidayni waa dayn bay sheegaysaa oo dayntaa loo isticmaalo. Wa macii hadduu ereyga macii isticmaalo, aw cindii ama cindii isticmaalo, lilcayni daato ama shay buu sheegaya. Hadduu yidhaahdo lizaydin calaya kada, Zayd waxaasuu igu leeyahay, waa dayn, ninkaasi dayn buu qiray. Ama wuxuu yidhi lizaydin fii dimmatii kada, Zayd wuxuu dimadayda ku leeyahay waxaa, isaguna waa nin dayn qiray buu noqonaya. Hadduu yidhaahdo maci, lizaydin maci kada, Zayd wuxuu macayga ku leeyahay waxaas, Zayd waxaasaan u hayaa oo kale wey. Marka Zayd waxaasaan u hayaa de markaa waa shay meel yaalla, wuxuu kugu leeyahay maaha, waa wax meel yaallo oo aad adigu hayso wey. Ama waxaad tidhi lizaydin cindii kada, Zayd agtayda waxaasuu ku leeyay, wax agtaada yaallou noqonay. Marka waxaasaan u hayaa haddaad tidhaahdo, waxaasaan u hayaa, markaa waa cayn baa lagaa doonaya, de waa shay markaa meel yaallo, guriga yaallo, waa wadiico iyo ammaano uu kuu dhiibtay iyo wax noocaasuu noqonaya. Waxaasuu igu leeyahay haddaad tidhaahdana dayn qof qiray iyaad noqonaysa. Wa jawaabu lii calayka alfun aw alaysa lii calayka alfun bibalaa aw nacam aw sadaqta aw ana muqirun bihi aw naxwaha iqraarun aw naxwiha. Nacam. Wa jawaabu lii calayka, jawaabta hadalkii lagu yidhi lii calayka alfun, kun baan kugu leeyahay, aw alaysa lii calayka alfun, ama hadalkii lagu yidhi ee ahaa miyaanan kun kugu lahayn, jawaabta aad ka bixisa ee bibalaa mayanee waad leedahay bay noqonaysaa af carabigii. Aw nacam ama haa aad ku jawaabto, aw sadaqta ama run baad sheegtay aad ku jawaabto, aw anaa muqirun bihi waan qirsanahay aad ku jawaabto kaa, aw naxwihaa ama wax kuwaa lamida aad ku jawaabtaa, iqraarun wey, waa qiraar. Miyaanan kun kugu lahayn? Balaa, maya waad igu leedahay. Balaa waa saas Soomaaliga erey u dhigmo oo dee balaa waa erey jawaabeed, laakiin dee laka calaya daalika ayaynu markaas maye keliya Soomaaliga lama odhan karayo, waa inaad wax raaciso. Maye waad igu leedahay, balaa markaa intaas u dhiganta. Nacamna waa haa, miyaanan kun kugu lahayn? Haa. Lii calayka alfun, kun baan kugu leeyahay. Haa markaad tidhaahdo dee waad aqbashay, waa lagugu yeeshay oo waad igu leedahay nin yidhi baad noqonaysa. Miyaanan kun kugu lahayn iyadiina haddaad haa tidhaahdo, culamada naxwuhu waxay leeyihiin waa layguma leh xagga naxwaha marka la eego. Miyaanan kun kugu lahayn haddii nacam lagu jawaabo waa haayo, haadaasi nafyigii bay haa u tahay baa la yidhi, wixii la irfiyey oo yacni iguma lihid, iguma lihid wey. Laakiin dadka dhexdoodii waxaa caan baxday in marka ay doonayaan wixii waa la leeyahay inay yidhaahdaan inay nacamtii iska isticmaalaan. Marka iyadana xaggii naxwaha loola bayri maaye, sidii maaragtay dadka dhexdooda caanka ku noqotay unbaa lagu shaqaynoo nacam hadduu yidhaahdo waxay noqonaysaa waa laygu leeyahay, xaggii naxwaha loo eegi maayo. Alastu birabbikum qaaluu balaa, waa kuwii qolada naxwuhu odhan jirtay low qaaluu nacam lakafaruu, hadday nacam odhan lahaayeen waa ma tihid baa ka soo baxaysa. Laakiin dee dadkii taa ma yaqaanaan maanta, waa la ilaaweyo af carabigii hore, dadkii hore ee dee dhadhansanayay af carabiga iyay sidaa u ahayd. Laakiin waktiyadii dambe waa la ilaawayoo nacamtu iska balaayoo kale Iyuunbay noqotay. Markaa way qof qirtay buu noqonaya. Run baad sheegtay buu yidhi, waa qiraal. Waan qirsanahay waxaa buu yidhi, bihi damiirkaasuu raaciyey, ana muqirun bihi, dee damiirka meel kale loo celiye male, waa kunkii un buu noqonaya. Waan qirsanahay kaa, marka waa kunkii. Aw naxwiha, ama ereyada ereye la mid ayuu isticmaalay, iqraar wey waxaasoo dhan. Ka jawaabi waxuu la mid yahay uun sida iyadoo lagu jawaabay, laga jawaabay iqdi alalfa aladii lii calayka, kunkii aan kugu lahaa iska bixi buu wuxuu kaga jawaabay binacam. Hay, ereyga nacam af carabiga wadaa'if dhowruu gutaa ama boosas dhowra buu galaa. Halka haye inoo gasho wuu galaa, halka haa inoo gashana wuu galaa. Mararka qaarkoodna sida ereyga yaa oo kale iyay isaga isticmaalaan oo nacam yani waa hadalkii igu soo celi ama maxaa tidhi oo kale. Marka markuu yidhi kunkii iska bixi, nacam hadduu yidha dee haye buu noqonaya, markaa nin qiray buu noqonaya kunkii. Innaga markaa nacam haye iyo haada way inoo kala duwan yihiin, haana meel bay gashay, hayena meel bay gashay, labadoodii meeloodba nacam unba iyaga u gelaysa. Aw ama wuxuu yidhi aqdii hadan, baraan bixini, dee wuu qirtay soo ma. Aw amhilnii, iga yarsug. Aw xataa aqcuda, ama wuxuu yidhi aan fadhiisto. Aw aftaxalkiisa, aan kiishka furo. Aw ajida, aan hela dee kunkii maba soo gelin. Aw naxwihaa, ama wax kuwaa lamida lagu jawaabo, iyaguna maxay noqonayaan? Qiraal bay noqonayaan. Intaasiba qiraal bay noqonayaan. Laa bizinhu, qiraal noqon maysa jawaabtii bizinhu ku timid, miisaan ama tirso. Aw khudhu, qaado. Aw ikhtim calayhi, shaabadee. Aw ijcalhu fii kiisiga, kiishka ku rido. Aw ama ana muqirun, waan qirsanahay, bihidii muu raacin, bihida wuu dhigayaa matnigu, laakiin waa qalad, lama raacinayo. Aw uqiru bihi, waan qirayaa. Aw naxwi, aya kuwii la mid iyo qiraal noqon maayaan buu yidhi. Miisaan marka la yidhaahdo miisaan un buu yidhi, de markaa miyuu ku jeesjeesayaa? Ilan isagaa wax laga doonaya, muxuu miisaamaa isagu? Kan wuxuu miisaamaa ma jiraane, isagaa wax laga doonaya. Markaa iska yar istihzaa ahaan baa loo isticmaalaa bay yidhahde. Yani buu waxba iguma lihid buu leeyahay. Dee waxa weeye markaa nooc markaa tahakum ama istihzaa ku dheeldheel iyuu u keenaya. Ama qaado un buu yidhi, waxbana umuu soo fiiqin, wuxuu u soo bixiyey oo intuu soo bixiyey hoo leeyahay ma jirto. Qaado marka waa nooc dheeldheel oo kale iska noqonaysa. Shaabadee, muxuu shaabadee ninkan? Kun isii un buu ku yidhi. Yani hadduu marka intuu wax ku soo qorto yidhahdo kunkaasaan kugu leeyahay, deetana uu shaabadaysa yidhaahdo, waxba qiraal ma. Xataa wuxuu yidhi Shaafici, haddii xataa isagii uu shaabad ku dhufto, khatama caleyhi, shaabadoodu dee markaa shamac iyo waxbay ku gubi, shamac iyo waxbay meesha ku gubi jireenoo markaasay khaatuumka saari jireen. Marka xataa haddii uu shaabadeeyo ama uu saxeexo, waxaasi qiraal maaha mar haddaanu afka waxba ka odhan, qiraal noqon maayo. Kiishkaaga ku rid, waxbaba umuu dhiibin, markaasuu leeyay kiishkaaga ku rid, iyaduna waxba qiraal ma aha. Ana muqirun buu yidhi, waan qiraya, wuxuu qirayay muu sheegin. Kii hore eeg, ana muqirun bihi wayna soo martay, waan qirayaa ka, laakiin waan qirayaa keli ah af carabigii ana muqirun, mid qirayaan ahay, mid qiraya ayaan ahay. Maxaad qiraysaa? Hadduu doona hadhow baynu odhan doonaa shahaadateynkaan ujeeday, shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna maxamedan rasuulullah baan dee qirayay. Marka baabkan iqraarka la yidhahdana Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaan ku xambaarayaa anigu yaqiintan ku shaqaynaya, oo asalku dee qofka waa inaan waxba lagu lahayn. Marka ilaa erey cad oo waadixa uu ku qirto, qof wax qirtay noqon maayo. Ama wuxuu yidhi waan qirayaa, waan qirayaa, ficilkaa mudaaric uqiru Ficilka mudaaric waxaynu ognahay waktiga joogana waa loo isticmaalaa, mustaqbalkana waa loo isticmaalaa. Marka waan qiri doonaa iyo imikaan qirayaaba uu noqon karaya. Uqiru bihi, waan qirayaayo berri baan qiraya. Haddii berri la odhan lahaa, berri baan qirayaa haddii la odhan lahaa, dee iminka ma qirsani soo ma. Marka waan qirayaadani in wakti dambe lagu xidho iyaa ka suuragal ah. Markaa iyaduna qiraal ma aha bal. Aw naxwihaa, iyo ereyada la midka ahee saasoo kale ixtimaalku uu gelayo qiraal noqon mayso. Xaggaas waa xaggii siiqadii. Marka siiqadii waxaa la rabaa erey caddaan ah oo aanay labsi aanu ku jirin oo si kale loo fasiri karin. Wa fi lmuqiri, kii qirayay waxaa loo shardiyaa itlaaqu tasarufin, in tasarufkiisu uu sii daysan yahay, mutlaqu tasaruf inuu yahayo aan la xayirin. Dadkii laga xayiray ee tasarufka loo diidanaa inu soo marnay waa inaanu ku jirin. Ilmihii yaraabaa baxay, kii waalaabaa baxay, isagaa ba inoo sheegi doonaa. Wakhtiyaarun, waxaa kaloo la shardiyaa inuu qof ikhtiyaar la yahay, qof qasban aanu ahayn. Sidaa daraaddeed falaa yasixu, asixi maayo, min sabiyin, qiraal sabi ka yimid, wa majnuunin, sabi waxaa laga wadaa qof aan qaangaar ahayn, wa majnuunin, ninkii waa laa qiraalkiisu. Waar maadaa ku dhuftay? Hayo, anaa ku dhuftay. Ama inankii ilmihii yaraa markii ciyaalku islaayaan oo kale, in markaa waxa weeye ilmihii carruurtii inta la xidhxidho wuu qirsan yahay la yidhahdaa, macno ma samaynayso. Ilmaha qiraalka kol haddaanu qaangaar ahayn waxba qiraalkiisu macno male. Lows iyo waxaa ma noqonayaabaa inoo iman doonta. Lowsku waa yacni bal waxuun calaamad uun deetna wixii lagu yar dabageli karo ma noqonayaabaa inoogu iman doonta qasaamada insha allahu tacaala. Weliba waa wixii de lowska maarata uu ka soconay. Laakiin qiraal ilmaha wax qirtay macno male, waxbuu kaa baabi'iyey, waxbuu maaragtay nabar baaba lagu gaadhsiiyey, ilmihiina wuxuu leeyahay anaa gaadhsiiyey. Ilaa aad markhaati keento ilmaha anagu waxba ku xukumi mayno. Ilaa aad laba markhaati oo la aqbali kara keento inuu isagu kaa baabi'iyey wax ama uu qoonkan iyo nabarkan ku gaadhsiiyey, isagaaba ii qirsan oo arrintaa qiraya, waxba taasi ka yeeli mayno. Markuu qaan gaadho ha kuu qiro, kolkuu qaan gaadho hadduu kuu qiro waanu kuu qabanayna, laakiin inta ka horeysa qiraalkiisu macno male. Wa mukrahin, kii qasbanaana waa saas oo kale. Fa in iddacaa, hadduu sheegto haddaba ilmihii yaraa buluuqan, wixii buu qirtay, kolkaanu nidhi waa carruurna, wuxuu yidhi qaangaadh baan ahay. Oo maxaad ku qaangaadhay? Biimnaa'in, imnaa mani iyo biyaa iga yimid buu yidhi, oo biyaan ku qaangaadhay buu. Mumkinin, waana suuragaloo 9 jir iyo wax ka badan buu yahay. Sudiqa, si kale ma lehe, waa la iska rumaysano. Hadduu yidhahdo waan ixtilaamay oo biyahan isku arkay, waa la rumaysan. Ilaan markhaati inuu u keeno inuu biyo arkay dee waxa weeye lama yeeli karayo, lama markhaati way adkaanaysa, markhaati xaggee laga heli karayo? Sudiqa marka walaa yuxallafu, la dhaarinna maayo, inuu biyaha arkay lagu dhaarin maayo. Waayo dee haddii uu dhaarto, hadduu sabi yahay oo inoo dhaartay, dhaar sabi baynu aqbalnay unbaa soo baxaysa. Haddaanu sabi ahayn ee ay runtii tahayna, de waxba dhaartiisa ugama baahninba. Kol hadday runtii tahay maxaynu uga baahanayn dhaartiisa? Marka dhaartu wax alle waxay noo soo kordhinayso iyaan jirin, waxba la dhaarin maayo marka. Aw bisinin, wain iddacaa buluuqan bisinin, hadduu sheegto inuu da' ku qaangaadhay oo 15kii u buuxsameen, kullifa bayinatan. Adigu dhalashadaadii mabaad ogeyne, tay ciddan kuu sheegtay eed ka ogaatay ee markhaatiga ah keen baa la leeyahay. Laba markhaati ayaa lagu qasbaya. Wasafiihu, safiihi iyo walmuflisu, kii mufliska ahaa, mara xukmuhuma, xukunkoodii wuyna soo maray, xukunkoodii wuyna soo maro. Mufliska jinaayaadkiisa waynu aqbali jirnay iyo itlaafaat. Sidoo kale dayn hadduu qirana waynu ku aqbali jirnay isaga naftiisa, oo isaga waa lagu yeelanayay. Xoolahan ma lala gelayaa dadkana ma lala qaybsanayaana tafsiil baa ku jiro, waynu soo marnay. Kan safiiha ahna Isagana waa inagii soo marnay tasarufaadka de intii loo ogolaa ayuunbuu qiri karayay. Xataa jinaayadii waxaynu soo marnay sida muctamadka ah inaanu qiraynin oo qiraalkii hadduu yidhahdo anaa geystay dhibkaa aan xataa la aqbalin mar haddaanu qisaas waajibinayn, jinaayadii maal waajibinaysay lagama dhegaysanaynin. Wa qubila waa la yeeli iqraaru raqiiqin, addoon wixii uu qiro maaragtay laga helay shuruuddii kale, ila waa itlaaqu tasarufin wakhtiyaarun unbaa shardiga, inuu xor yahay shardi maaha. Haddaba addoonkii wixii uu qiro waa la aqbali. Hadduu qiro markaa bimuujibi cuquubati, wax cuquubo waajibiya, wax ciqaab waajibiya hadduu qiro waa la aqbalaya. Wa bidayni jinaayati, dayn jinaayo maaragtay waxa weeyi ka timidna dhib uu geystay, xoole uu baabi'iyey ama nabar uu geystay, dayn ka timidna inuu qiro waa la aqbali, oo uu yidhahdo ninkaa anigaa dhibkaa u geystay, si khata'ana waan ugu geystay, xoolaha ka waajibaya, xoolahaa anigaa baabi'iyey, si khata'a ama si camdiyaan u baabi'iyey hadduu yidhaahdo iyadana waa la aqbali. Wayatacallaqu daynkaa jinaayadu wuxuu ku tacalluqi bidimatihi faqad, dimadiisuunbuu geliyo maalintuu xoroobo iyuunbaa laga doonan in lam yusadiqhu sayiduhu, sayidku haddaanu rumayn ama aan markhaatiye la helin. Haddii markhaatiye la helo dee dayntu raqabadiisay ku tacalluqiyo isagii baa laga qaadanaya. Haddii markaa jinaayadu ay mar hadday jinaayo tahay waa la iibin, deetana lacagtii lagu iibiyey iyaa laga qaadanaya wixii ku waajibay. Waa hadday markhaatiya la keenay ama sayidku qiray. Haddii laakiin sayidkii aanu qirsanayn uu leeyahay waxba kama jiraan, addoonkiina uu qiray, addoonka raqabadiisii la iibin maayo, raqabada sayidkaa leh, sayidkiina waxaan ma qirsana, markhaatina looma hayo. Haddaba wax dimadiisa un ku jiro hadduu xoroobo un loo raacayo iyay noqonaysa. Wa qubila calayhi, sayidkii waa lagu aqbali bidayni tijaaratin, ganacsi dayn ka yimid, daynkaasoo adina lahu fiihaa isagu u ogolaaday addoonka. Addoonkii uu ganacsi u ogolaaday iyaa ganacsigii dayni ka raacday, deetana dayntiibuu qiray, waa ninkaas intaa wuu leeyahay buu yidhi. Dee waxa weeye waa la aqbaliyo waa la bixin xoolihii, xoolihiisaa laga bixin sayidka xoolihiisii, oo markaa xoolihii de markaa ganacsiga ku jiray ahaa dukaankii yaa laga bixin daynta ama wixii addoonku uu soo shaqaysto. Wa iqraaru mariidin, qofkii xanuunsanayey maradulmowt, marad markaa looga cabsanayo inuu uba geeriyoodo ama duqaba ahaayee dee sii sakaraadkiiba ku sii jiray, wixii uu qiro isagana waa la aqbali. Wa qubila iqraaru mariidin wey, mariidka iqraarkiisii waa la aqbalaya oo la diidi maayo, la tuhmi maayo, walow liwaarithi, cidduu u qiraya hadday doonto cid dhaxallaba ha noqoto. Wuxuu yidhi gaarigaa anigu ma lahayne inankayga hebel baale, talow ma laga yaabaa inuu isleeyahay wax siyaado ah si oo yaan lagu qabqabsanin ha dhow toole, kaa isagu si gaaraha u qaato. Tuhmada noocaasa la gelin maayaa la yidhi, tuhmadaa la gelin maayo oo waxaa la yidhi ninkani siyaaqii baabuu ku jiraa, waaba sakaraadoo ilaahay buu la kulmayaa, inuu markaa been sheegaa aad bay u adagta. Wuxuuba dhow gaadhay baa la yidhi xaalad kii beenta sheegi jiray uu run u wareego, runta ku dadaalo, waayo dee waxa weeye waxaa la filayaa dhowaan inuu ilaahay subxaanahu watacaala hortegi doono. Walaa yuqadamu lagama hormariyo iqraaru sixatin, qiraalkii waktigii caafimaadka la qirtay lagama hormariyo calaa iqraari maradin wey. Iqraarkii markaa ama qiraalkii xanuunka dhexdiisa la qirtay kii waktigii sixada la qiray laga hormarin maayo, waa isku mid un. Intuu caafimaad qabay ninkaa waxbuu u qiray, markuu xanuunsadayna mid kaleu wax u qiray, la odhan maayo horta balkaaha la horreysiiyo. Laba daynoo lagu wada leeyahay oo si siman looga qaybsan xoolihiisii iyuunbay noqonayaan. Hadday xoolihii wada gaari waayaan ninba intay u gaadha ayaa la siin, la kala horreysiin maayo. Marka taqdiimku wuxuu macno sameeyaa markay xooluhu yaraadaan. Mid buu 2000 u qiray markii caafimaad qabay, Markuu xanuunsaday buu haddana isagoo xanuunsanay haddana mid kale 1000 u qiray, uu dhintay oo 2000 unbuu ka dhintay, wax kaleba kamuu dhiman, 2000 iyuunbuu ka dhintay. Haddaynu markaa taqdiim la nimaadno oynu nidhaahno qiraalkii waktiga caafimaadka uu galay uu qirtay baa la hormarinayaa, dee kan waxba la siin maayo, horta kaasaa labadiisii kun loo dhamaystiri. Laakiin marka lama qadimayo waa sida inoo taalle, macnaheedu wixii waa loo kala qaybinoo midba intay dayntiisii uga gaadho iyaa laga siinoo, dee waxaa la odhan 2000 iyuu ka dhintay, deynta lagu lahaana 3000 bay ahayd, 2000 3000 waxay ka tahay waa saddex daloolow laba dalool, markaa mid waliba deyntiisii laba dalool buu helayaa, daloolna uu waayey. Walaa yuqadamu iqraaru sixatin, iqraar sixo caafimaad qab, iqraarkii lama horreysiiyo, lagama horreysiiyo kii xanuunka. Walaa muwarithin, sidoo kale kii markaa uu qiray meydka dhintay, muwarisku waa meydkii xoolahan la qaybsanaya lahaa, qiraalkii muwariska meydka lagama hormariyo qiraalkii waariska, kii dhaxalka lahaa wixii uu qiray, oo qofkii intaanu dhiman buu 2000 sii qirtay, markaasuu dhintay, in 2000 lagu leeyahayna wuu qiray. Ku kaloo isna kun sheeganayaa yimid oo kii dhaxalka lahaa ay wada qaadan lahaaba dhaxalka, keligii wax dhaxli lahaa ama intii dhaxalkaba lahayd oo dhanba iyaa qirtay oo waa runtiiyo kana kunka wuu leeyahay bay yidhahdeen, oo kunkaa wuu ku lahaa. Ma odhanaynaa adiga dee qiraal cidda wax kuu qirtay waa dhaxal, waa dhaxal sugayaashii, ninkana ninkii xoolahaba lahaabaa u qiray isagaa lagaa hormarinaya, la odhan maayo, waa loo qaybin. Laakiin de iqraarka waarisku, waariska qiraalkiisu waa markii geerida kadib un weeyaan, isagu geerida kadib wixii uu qiray wey. Wa fi lmuqari lahu, kan wax loo qirayana waxaa loo shardiyaa ahliyatu istixqaaqin, inuu ahal u yahay waxaan inuu yeesho, waxaan inuu mutaysan karo. Haddaanu mutaysan karin waxba socon maayo. Falaa yasixu lidaabati, daabadin wax loo qiro, dameerkaasaa intaa igu leh ama awrka hebel baa igu leh, waxaasi macno male, awr waxba ma yeesho, dameerna waxba ma yeesho, waa inuu waxaan wax yeelan kara yahay. Fain qaala hadduu yidhaahdo bisababiha ay lidaabati lihadihi daabati, daabadaasi ama bisababi haadihi daabati, daabadaa ama dameerkaas sababtiisa ayaa lifulaanin fulaan ugu sugnaatay kada calaya, waxaasuu fulaan igu yeeshay bisababi haadihi daaba, daabaddaas sababteed. Taasi mushkilad male, ciddii wax kugu yeelatay waa hebel, waxba annaga sababta nagama geline, dee hebel baa kugule waad iska bixinaysa. Kalixamli hindin kada ayaa qadaran, waaba sida isagoo yidhaahdaa heblaayo uurjiifkeedu ama waxay caloosha ku sidaa waxaasuu igu leeyay, kun buu igu leeyahay buui, ilmaha heblaayo hindi ay caloosha ku sido yaa kun igule buu yidhi. Dee waa sax, kunkaa waa lagugu leeyay, ilan ilmaha caloosha ku jiraa waxbuu yeelan karaa, kunkaa waa lagugu leeyahayo sow dhaxalkiiba muu lahayn xamligu, oo wixii la dhexlayeyba muu dhexlayn, kamuu qeyb gelin kol hadduu isagoo nolol hadduu ku dhasho marka dambe wuu dhexlayay. Dee waxaa laga yaabaa dayntana ciddii dhaxalka uga dhimatay inay uga dhimatay, inay ciddii dhaxalka uga dhimatay ay uga dhimatay baa suuragalahoo ciddii markaa muwariskiisii uu markaa kugu lahaa, markaa way asaxaysa. Hadaad tidhaahdo xamliga hindi waxaasuu igu leeyahay, waa lagaa qaadayaa dhubtalo markuu dhasho ilmihii soo sii baa lagu odhanay. Wain asnada hadduu doono buu yihi musanifku haba u tiiriyo lijihatin dhinac laa tumkinu aan ka suuragal ahayn fii xaqihi xamligaasi, wuu i amaahiyey buu yidhi, kun buu xamliga hinde igu leeyahay aan ka amaahday buu yidhi. Miyuu ka amaahan karaa? Ilma caloosha ku jira waxba laga amaahan maayo de. Haddana waxaa la yidhi kunkii mar hadduu kunkii qirtay waa lagu yeelanayaayo aan ka amaahdaydun baa la tuurayaa, laqwi laga dhigaya. Oo waxay noo soo socotaa haddii ninkii wax qirtay uu hadal ka daba keeno, hadal unbu xaggii hadal xaggiisii horena qiraal yahay, xaggii dambena wixiiba baaba ka dhigaya hadduu la yimaado, intaynu intan hore qaadanno iyuun baynu inta dambena tuurayna. Markaa tanna lamidun bay noqonaysaayo Heblaayo uurkeedu waxaa caloosha ugu jiraa kun buu igu leeyahay aan ka amaahday waynu iska tuuraynaa. Kun buu igu leeyahayna qiraal baynu ka soo qaadayna. Saasuu markaa musanifku uu yidhi. Minhaajkiina uu ku khilaafay masaladan. Minhaajkii wa in asnadada minhaajkii uu ku khilaafay, oo minhaajku halkaa wuxuu rajaxay haddii uu u tiiriyo jiho aan ka suuragal ahayn xamliga inaan la aqbalayn. Hadduu yidhaahdo kun buu igu leeyahay aan ka amaahday, waa la isla wada tuurayaa buu yidhi minhaajku, waa la isla wada tuurayaa buu. Lakin sheekhu wuxuu yidhi masaa-isha soo socotun bay lamid tahay ay noo iman doonto, sidaa daraaddeed waa la aqbalayaa buu. Waxaa kale oo shardiya markii ahliyatu istixqaaqin halkaa aynu uga baxno, wa cadamu takdiibihi, waa inaanu kii loo qiray dee beenininba wixii. Kun buu hebel igu leeyahay buu yidhi. Sidaa markuu yidhi ayuunbuu yidhi waxba kuguma lihi, waad iska hadlaysaa, waxba kuguma lihi, dee kunkaasi ma sugnaanayo, kunkii sugnaan maayo. Wa fi lmuqari bihi, wixii la qirayeyna maxaa loo shardiyaa? Kow, anlaa yakuuna lilmuqiri, kan qirayaa inaanu isagu isu tiirin oo aanu milkigiisii ka dhigin. Fa qowluhu hadduu yidhaahdo daarii gurigayga hee licamrin Camar baale, aw daynii ama dayntayda licamrin Camar baale, waxaasi laqwan wey. Gurigayga Camar baale ma gurigayga hebel baale, gurigayga baad leedahay, marka hebel baale dee sidee u noqonaysa? Waxaas wax isqabanaya ma aha. Waa inaad tidhahdaa gurigan hebel baale. Intaad laakiin tirahdo gurigayga ama sacayga ama dameerkayga hebel baale, ma ballanqaad baa aad waan siin doonaa aad leedahay unbaa dee loo fahmay. Laakiin qiraal aad leedahay waxa weeye waa xoolo isagu leeyaho anigu aan hayo, marnaba laga fahmi maayo. Marka waa inaanu allaa yakuuna lilmuqir. Marka allaa yakuuna lilmuqir waxa laga wadaa yani cibaaradu waa inaanay xambaarsanayn in muqirku uu waxan leeyahay. Cibaaradan la isticmaalaya waa inaanay taa xambaarsanayn. Laa haadaa lifulaanin laqwi noqon maayo hadduu yidhaahdo haadaa lifulaanin kan hebel baa leh, wa kaana lii ilaa an aqrartu, anigaana iska lahaa ilaa intaan qirayey. Hebel baa le buu yidhi, anigaana lahaa ilaa intaan qirayey. Intan dambe ee wa kaana lii ilaa an aqrartu hadal maalaa yacni un baynu ka soo qaadayna. Gurigan hebel baaladana iqraar un baynu ka soo qaadaynaa, gurigaasi ninkaasaad u qirtay un baynu leen. Wa kaana lii yaxnana waa tuuris wey. Waxaa kale oo shardiya wa an yakuuna biyadihi, waa inuu gacantiisa ku jiro, isagoo gacanta ku hayo shaygii. Waxaanaad qirayso de waa inaad gacanta ku hayso. Guri dad kale degan yihiinoo nin kale uu haysto oo nin kale sheeganayo baad waxaad tidhi hebel baa leh, gurigaa hebel baa leh, waxba imika kaa qiraal laga dhigi maayo. Mustaqbalka weynu eegi, mustaqbalka qiraal buu noqon karaa, laakiin imika ahaan waxba qiraal ma aha. Oo dee qiraal waxaa la doonaya wax markaad qirto inta lagaa qaado qofkii lagu wareejiyo. Laakiin guri nin kale haysto ama gaari nin kale wato hebel baa leh, waxba kaasi macno male. Marka waa an yakuuna biyadihi, waa inuu waxaan gacantiisa ku jiro walow ma'aalan, gacan ku jirkaasi hadduu doono mid mustaqbalka aba ha noqdo. Oo macnaheedu waxa weeye markuu yidhi gurigan hebel baa leh ee ay sidaa ahayd, waxba kama inaan ratibin, waynu iska sugaynaa. Ilan imika ninkaasaa ku jiro, ninkaasina uu sheeganaya, khalaas ninkaa ilaa iyo markhaatiya lagaga saaro ta cidi ka saari mayso. Muddo kadib baa gurigii kii hebel baa la lahaa buu ku soo wareegey, ama waaba loo hibeeyey, ama wuu iibsaday, ama wuu dhaxlay, wuu ku soo wareegey. Waynu ka wareejinaynaa un, waxaynu odhanaynaa waa adigii qiray, maantana gacantaadu ku jiraa wixii soo wareeji. Haddaba an yakuuna biyadihi, waa inuu waxaan gacanta ugu jiro walow ma'aalan, gacan ku jirkaasi mid markaa mustaqbalaba hadduu doono oo dib ka yimidba ha noqde. Falow aqara hadduu qiro bixuriyati shaksin, addoon nin haysto, Nin la addoonsanayo oo nin haysto iyo wuxuu qiray inuu xor yahay bilaash loo addoonsanayo. Uma ishtaraahu, kadib buu isagii iibsaday ninkii lahaa bilaash baa loo addoonsanaya, waa nin xora. Xukima bihaa ay bilxuriyati, xornimadii iyo hadda la xukumaya. Deetana wa kaana ishtiraauhu, soo iibsigiisii wuxuu noqonayaa min jihatihi, dhinaciisa marka laga eego, iftidaa'an buu noqonaya, iftidaa'an min jihatihi, isaga dhinaciisa soo furasho ninkan dulmi cid ku haysatay laga furtay ayuunbuu noqonayaaye, iibba noqon maayo xaggiisa marka laga eego. Deetana axkaamtii iibkuba sugnaan mayso marka dhinaciisaa laga eegayo. Wa baycan, iib buu ka noqonayaa min jihatilbaayici, dhanka baayic, baayic uu diidan yahay isagu wax xoolahaygii buu leeyahay, isaga dhinaciisa wuxuu ka yahay iib. Falahu baayicun baa iskale alkhiyaaru, khiyaarulmajliskii aanu soo marnay, khiyaarulmajliskii baayicun baa yeelanaya, laakiin mushtarigu yeelan maayo. Hadday ceebi soo baxdana xaquma laha inuu yidhahdo raddu bilcayb baan samaynaya. Raddu bilcaybba meesha ninkani dulmi unbaad ka saaraysay, dulmigiina ka bax, waxba markaa ceeb baa ku soo baxday waan radinaya, waxaan iibba mu ahayn baa laleeyahay adiga dhinacaaga. Iftidaa buu ayo soo furasho. Wasaxa wuu asixi bimajhuulin, wax aan la garanayn la qiro, oo shardiga muqarubihigii waxaynu u soo shardinay allaa yakuuna lilmuqiri iyo an yakuuna biyadihi, labadaa shardi baynu soo shardinay. Inuu wax macluumahoo xadidan yahay miyaa shardiga? May, shardi maaha. Wax buu igu leeyahay baa la aqbali karaa. Falow qaala hadduu yidhaahdo calaya shayun, ay lahu calaya shayun, wax buu igu leeyahay hadduu yidhaahdo, aw kada lahu calaya kada, wuxuu yidhi intaasuu igu leeyahay, waxba muu sheegin, lacag muu qaban, qadar muu sheegin, intaasuu igu leeyahay uunbuu yidhi, qubila, waa la yeeli, waa iqraar, waxbaa ku waajibay. Deetana waxaa la odhan fasir haddaba, waxbaa kugu waajibaye, waxaan kugu waajibay noo macnee. Deetana qubila tafsiiruhu, waxaa laga yeeli inuu ku macneeyo bigayri ciyaadatin, soo booqasho wax aan ahayn, wa raddi salaamin, iyo salaan celin, iyo wa najisi, shay nijaasa oo laa yuqtanaa, in la kaydsadaba aan la ogolayn. Waxbuu igu leeyahay unbuu ina yidhi moogta, hadhow baanu nidhi waxbaa lagugu yeeshay, fasiro wixii lagugu lahaa noo sheeg. Markaasuu inaan salaanta ka celiyo wuxuu igu leeyahay markuu isalaamo inaan dee salaanta ka celiyo, kama dhegaysanayna taa, taas maa wax kala sheeg baynu odhanayn. Inuu salaanta iga celiyo taa lama yidhaahdo qof waxbuu igu leeyahay la yidhi hadhow toole waxa weeye waa baciid in maaragta sidaa lagu fasiro, waa arrin aada u foge, taa ma yeelayna, wax kala keen. Wuxuu yidhi wuxuu igu leeyahay markuu xanuunsado inaan soo booqdo iyuu igu leeyahay oo saasaan u jeeday, taana waxay leeyahay wax aada u fog weeyi, kaa dhegaysan mayno. Wuxuu yidhi markaynu nidhi sheeg waxa muxuu ahaaye ninkani kugu leeyahay, iyuu khamri inoo keenay aan khalna isu bedelin oo aan la kaydsanba, kaasina waa nijaas aan in dee la kaydsadaba manfacaba lahayn, taana ma yeelayno. Waxaan leenahay wax waxtarlaa lagaa doonaya oo qofkani waxtara. Markaa shilin hadduu marka dambe inoo keeno ilaa shilinkan uu ahaa waynu yeelaynaa, saddexdaa wixii aan ahayn ba waynu ka yeelayna. Walow aqara hadduu qiro bimaalin, kaa hore wuxuu yidhi bishayin baa soo ma, kaa hore waxbuu igu leeyahay buu yidhi, kanina wuxuu yidhi xooluu igu leeyahay, maal buu igu leeyahay, laakiin nooma fasirin. Wa in wasafahu hadduu doono haba ku sifeeyo binaxwi cidamin weyni, maal badan, maal badan buu igu leeyahay buu yidhi, ama maal weyn buu igu leeyahay, qubila waa la aqbali tafsiiruhu inuu ku fasiro bimaa qalla minhu, wax yar oo maala, maal yar hadduu ku fasiro waa laga aqbali. Wabimustawladatin, sidoo kale hadduu addoon umuwalada, tii aan la iibin karin weeyaane, axkaamteedu inoo iman doonta insha allahu, umuwalad iyuu ku fasiray, iyadana waa laga aqbali. Markaa waxa buu yidhi xoolo badan buu igu leeyahay, maxaa waxan yar loo aqbalay? Waxaa la yidhi dee wuxuu u jeedi karaa xoolo badan, yacni dembiga uu gelayo qofkii xoog ku qaata ama maarata dulmi ku qaata uu gelaya ayaa badan. Marka maalin kaiirin ay kaiirin ismu qaasibihi, qofkii maaragtay xoog ku qaatay dembigiisu uu badan yahay. Marka mar hadday suuragal ay iska tahay waa laga dhegeysanaya, waa laga aqbalaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo shayun shayun lahu calaya shayun shayun, waxbuu igu leeyahay wax, Ya waxbuu igu leeyahay, wax buu yidhi, shay-un shay-un wuu soo celceliyey. Aw kadaa kadaa, wuxuu igu leeyahay intaa intaa buu yidhi laba jeer. Lazimahu waxa uun ku waajibaya shay-un, wax qurun baa waajibi. Hadduu hal wax uun ku fasiro waa laga aqbalayo, tan labaad tawkiid ba iska noqon. Aw shay-un wa shay-un, hadduu se yidhaahdo wax iyo wax buu igu leeyahay, wax iyo wax, aw kadaa wa kadaa, intaa iyo intaasuu igu leeyahay hadduu yidhaahdo, fa shay-aani, laba shay baa la doonaya. Ila waa kan isagii baa kala geeyo wax iyo wax, intaa iyo intaa, intaa intaa muu odhan, iyo buu soo geliyey, laba kala duwan bay noqdeen. Aw kadaa dirhamun ayuu yidhi, intaa dirhamna wuu raaciyey. Ereyga dirham markaa af Soomaaligii da way kala duwanaanaysa, birafcin aw nasbin aw jarin aw sukuunin. Dirhamkii kadaa dirhamun ayuu yidhi, ama wuu nasbiyey kadaa dirhaman, ama wuu jaray kadaa dirhamin, ama wuu ku istaagayba kadaa dirham. Intaasoo dhanba dirhamun bihaa, ay lazimahu dirhamun, dirham unbaa ku laazimaya bihaa xaaladahaasoo dhan, hal dirhamun baa waajibaya. Kadaa dirhamun markuu yidhaahdo intaa oo dirhama bay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa bedel intaa ama cadfbayaan oo kale oo dirhama, de markaa dirham buu ku macneeyey bay noqonaysaa. Kadaa dirhamanna intaasoo dirham, intaasoo dirham, markaa intaasoo dirham hal dirhamba way noqon karta. Kadaa dirhaminna, dirhamintu iyadu waa laxni baa la yidhi oo macnaba male. Markaa dee kuwaa un baa lagu xambaaraya macnaha le inuu laxni ahaan ugu dhawaaqay un wey. Kadaa dirham markuu Ilaahay ku istaagana dee waxa weeyaan kadaa dirhamunti iyuun bay lamid noqonaysa. Aw ama wuxuu yidhi kadaa wakadaa dirham, kadaa wakadaa dirham buu yidhi bilaa nasbin, muu nasbin, laakiin waxa weeye ama dirhamun buu yidhi, ama dirhamin, ama dirham oo wuu ku istaagay. Fa dirhamun iyadana hal dirhamun baa ka waajibay. Kadaa wakadaa dirham oo dirhamuntu waxa weeye waxay noqon karaysaa kadaa wakada, waynaga ilahayn kadaa wakada markuu intaa iyo intaa yidhaahdo laba shay baa waajibaya. Halkan maxaa hal dirham loo yidhi? Waxaa dhici karaysaa inuu ula jeedo kadaa wakadaa dirhamun tani inay jumlad mustaqila tahayoo wakadaa kadaagu dirhamun dirham wey, lahu calaya kada, intaasuu igu leeyahay buu yidhi. Jumladdaas waabay dhammaatayba. Wakadaa dirhamun, intaasina waa dirham, kadaada aan sheegayaa waa dirham inayba tahayoo jumlo markaa dambe oo tafsiira ay wakadaa dirhamuntu tahay baaba suuragale, intaa iyo intaasuu igu leeyahayba aanay ahayn. Markaa inta yarun baynu qaadanayna. Hadduu laakiin nasbiyo aw bihi, hadduu nasbiyo fa dirhamaani, kadaa wakadaa dirhaman, maxaa meesha ka baxay? Dee kadaa dirhamantu inay mubtadiya khabar isku tahayoo ay kii hore fasiraysaa meesha ka baxday. Ilan hadduu dirhamku hadduu mubtadiya khabar ahaan lahay dirham dee marfuuc buu noqon lahaa, mansuubkani waxa weye tamyiiz buu noqdayoo markaa waxa si kale ma ixtimaalaysa af carabigii, intaa iyo intaa soo dirham bay noqonaysaa iyuu igu leeyahay. Aw ama wuxuu yidhi alfun lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay, iyo wa dirhamun dirham, kun iyo dirham buu igu leeyahay buu yidhi. Kunkaasi muxuu noqonayaa? Qubila waa laga yeeli tafsiirul alfi, kunkii inuu ku fasiro bikayri dirhami, waxaan dirham ahayn. Kun iyo dirham buu igu leeyahay buu yidhi. Waxay u badan tahay oo aynu u fahmaynaa dee 1000 dirham iyo hal dirham, laakiin kunku dee inuu daraahim yahay inoomu sheegin. 1000 iyo hal dirham markuu yidhi way dhici karaysaa 1000 shay oo waxyaalo kale ah iyo hal dirham inuu jeedo. Marka hadduu wax kale ku fasiro kunkii waynu ka aqbalayn. Aw ama wuxuu yidhi 25 dirhaman, 25 dirham, 25 dirham hadduu yidhaahdo falkullu daraahimu, waxoo dhamiba waa daraahim, laga yeeli maayo inuu yidhahdo shantu daraahim maaha. 20 dirhamka 20kan daba dhigay, shanta waxba maan daba dhigin buu yidhi. 25 dirham, dee 20 kun baa dirhame, shantu waa wax kale buu hadduu doonay maarata aan ujeeday buu yidhi, kama yeelayno. Waxaynu leenahay dee sidaasun baaba loo sheegaa. Marka 25 dirham la sheegay waa 25 dirham, waa saasun baa loo fahmaya, oo waxa weeye in wax kale loogala jeedo aad bay baciid u tahay, markaa ma dhegeysanayo.
Aw idaraahimu alatii aqrartu bihaa naaqisatun, ay wain qaala hadduu yidhaahdo addaraahimu alatii aqrartu bihaa, daraahimtii aan qiray, naaqisatulwasni, waa mid miisaankeedu dhiman yahay oo nooc daraahimtii ka mid ah oo dhiman oo markeeda horeba samayskeeda hore uu dhinnaa iyuu yidhi waa nooca 25-ka dirham ama 100-ka dirham ama 1000-ka dirham ninka aanu qiray waa noocaa dhiman buu yidhi. Aw maqshuushatu, ama tu maqshuushahoo waxaan fida ahayn ay ku jiraan oo la khiyaameeyey iyuu yidhi waa noocaa. Fa in kaanat hadday tahay daraahimulbeledi lacagta waddanku kadaalika hadday qaab kaa tahay qubila, waa la aqbali. Dambe ayaa u jawaaba. Haddii lacagtii waddankuba ay noocaa ahayd dee waa la yeelaya, waa la aqbalay. Aw wasalahu, ama lacagta waddanku saa may ahayna laakiin hadalka ayuu xidhiidhiyo, wuxuu yidhi lahu calaya casharatu daraahima naaqisata alwasni, casharatu daraahima naaqisati alwasni, 10 dirham oo dhiman buu igu leeyahay buu yidhi, nooca dhimana wuu xidhiidhiyey marka horeba, iyadana dee qubila waa la aqbalay. Wuxuu qiray de waxaas waa isku wada jumlad keliya uune, waa hal qiraal uun, marka 10-kaa dhiman buu qiray bay noqonaysaa. Haddii laakiin uu fasliyo intuu yidhi 10 dirham buu igu leeyahay un baynu hadhow markaynu kaan nidhi iyuunbuu yidhi waa noocan dhiman, lacagta waddankuna waa ta kale ee inta badan laga isticmaala, kama yeelin. Aw dirhamun fii casharatin, ay wain qaala hadduu yidhahdo lahu calaya dirhamun, dirham buu igu leeyahay, fii casharati 10 ku jira, dirham 10 ku jiruu igu leeyahay buu yidhi. Fain araad, maxaad ka waday baynu nidhi. Fain araada maciyatan, hadduu markaa uu maciyo niyooday, yani inay yani dirhamun maca casharatin, dirham 10 la socda, dirham iyo 10 bay noqonaysaa iyuu igu leeyahay, dee 10 baa ku waajibaysa, 11 baa ku waajib, fa axada cashara, 10-kii iyo dee kii la socday 11-kaasaa waajibaya. Aw xisaaban, hadduu isku dhufasho u jeeday, carafahu isagoo xisaabtana yaqaana, dirham fii cashara waa dirham lagu dhuftay. Ereygan dirham fii cashara unba af carabiga intaasoo macno leh, dirham fii cashara, walidaalika marka hore ma macnayn karaysid. Fain araada markaad gaadho iyuunbaa dirham fii casharadii macnayn ood kolba taa ku macnayn. Fain araada maciyatan, hadduu u jeeday mid 10 la socda, 11 baa ku waajibaya. Hadduu u jeeday xisaab oo isku dhufashadii dirham fii cashara, dirham 10 lagu dhuftay, xisaabtana uu yaqaano, dee fa casharatun, hal 10 lagu dhuftay waa tobanuun, 10 baa waajibi. Wa ilaa haddaanu xisaabta aqoon, intaana aanu kuwaana aanu u jeedin, ama uu darfiyaba u jeeday, 10 ku dhex jiraa uu jeeday, intaba fa dirham, hal dirham baa waajibaya. Hadduu ujeeday fiidani darfiyo, dirham 10 ku dhex jiruu igu leeyahay hadduu yidhi, hadduu ujeeday ku dhex jira, dee kaa gudaha ku jiruunbuu qiraye, 10-kan uu dhex fadhiyo muu qirin bay noqonaysaa, inuu cid kaleba leedahay 10-kan iyaa ka suuragala. Hadduu ujeeday mid 10 lagu dhuftay aanu xisaabtana garanayninna, waxa ugu yara ninkani uu qiray horta waa dirhami, kaasuun baynu waajibinayna. Hadduu yidhi, hadduu iska itlaaqay unoo hadhow toolana uu yidhi wallaahi ninkani de waxbaba igumuu lahayn, waan iska lahaa un hadalka, waaye maxaad ugala jeeday? Waxle waxaan ugala jeeday may jirin buu yidhi. Waxaan leenahay annagu dee waxba igumuu lahayn, inta dambe ma dhegaysanayne, hadalkaagii horena mar haddii aanad waxba ugalamaan jeedin aadna tiri, ugu yaraan horta hal dirham wuu kugu waajibaya, hal dirham waad iska bixinaysaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.